Caleen waaye, biyaad geliyeysa, waa kuu soo dhalahaya. Waa geed carrimado baa la gelihayaa, geedku waa ku weynaahaya. Hydroponic la yidhaha biyahaas wax la geliye oo dhan hydroponic la yidhaha. Marka kan caleen waay, canuuni caleentiisu waay. Canuuniga wuxuu leeyahay abuuruu leeyahay, abuurkiisa uma baahnin, caleentiisaan rabnaa. Biyahanaan geliyaynaa, waa la saraa, kabacdina 30 beri kabacdi xididow noqaa, bacaa la geliyaa, kabacdi bacaa la geliyahayaa, kabacdi waa kuu soo dhalaa. Inta waxaa saaran liima dhanaan, waxaa saaran mandariin, waxaa saaran rumaan, waxaa saaran waxaa waaye sweet potato, waxaa saaran cambo, waxaa saaran fiyoore oo kale, waxaa saaran geed gabdhaha ay jecel yihiin, waa tijaabo baxyey. Geedkan waxaa la yidhaha hurudaa la yidhaha. Hurudkan waa tijaabinay, adugu waxaan ka helnay xoogoo 18 kiilo, dad beeraley u qaybinay. Marka aniga wixii ka yimaado inaan badino ummadda u qaybino. Sanjibiilaan abuurnay, ummadda ma qabi jirin. Hadda Afgooye iyo wuxuu ka imaaya iyo Janaale iyo Balcadow ka yimaadaa asoo fashaq ah, asal usoo cadaadaha noola keeni jira. Waxaan meel badanaan ku guulaysanay oon maaragtay aan suubinaa wax kastaba. Annaga waa geedkan dalkau ka dhammaaday. Geedkan waxaa la yidhaha shanfarood. Nin hal xaba keenay, halka xabaan abuurnay, waa badihaynaa. Markuu kasoo yaqaano caleemakiisaan abuuraynaa, 100 xabo, 200 xabaan ka helaynaa. Wax weyn nala maaha, maba rabniba murihiis, kana badihaynaa. Kan waxaan geedaa waa tijaabo baxeen. Anta waxaa waaye waa tijaabo yar oon ugu talagalnay. Geed kasta oo dalka soo galo ayaan meeshan ayaan ku tijaabinaa. Waxaa jira geedkan waxaa la yidhaha dalka waa ka guroowaya. Geedkan waxaa la yidhaha carmaa la yidhaha. Wuxuu ku dhex jira hydroponic, biyo ku dhex jira. Laanaan soo qaadnay, biyaan ku tallaalnay, waa ka laamankaan jarjaraynaa, waa badihaynaa, ummaddaan siihaynaa. Waa ka waa socdaa, carma waay. Qafti timaado laanaa loo jaraa, gurigeeday ku tallaalehe, daashkeeda iyo mininkeeda iyo uu oga baxaya. Marka waxaa jira oon aan beeraleyda aan barnay sweet potato, waxaa la yidhaha bataata macaan. Bataata macaanka waxaan soo qaadanaa laan. Laanta markaan soo qaadno waxaan geliyaynaa biyo. Waa kana, waa faafa, waa kuu faafaya. Hadhow roobka markuu yimaado beeraha laantaana googoosaa, dhulkau gashaaya, wax badana uga soo baxayo. Waa bataata macaanka, sweet potato baa la yidhaha. Geedkan waxaa laga keenay Kenya, waa fiyooro. Waxaa laga cuni waaya daanyeer jaaxiduu leeyahay. Bacaan geliyaynaa, waa noo soo dhalaa, geed weynuu noqoaya. Fiyooro guduud waay. Haddii murihiisa la helana wixii waa la abuuri karaa. Haddii murihiisa la waayana geedka caleentiisa ayaa la abuurayaa. Teknikada cusub waxaa la gaaray in caleentiisa geedka la abuuro. Waa wax cusub, dad dalkana ku cusub, dadkana ku cusub waaye. Qaabka waxaa loo abuuri karaa hydroponic, biyaa la dhex geli karaa. Wax weyn maaha, biyaa la geliyaa, waa kuu soo dhalahaya. Waa ka caleen waaye, biyaad geliyeysa, waa kuu soo dhalahaya. Waa geed carrimado baa la gelihayaa, geedku waa ku weynaahaya. Hydroponic la yidhaha biyahaas wax la geliye oo dhan hydroponic la yidhaha. Marka kan waxaa waaye mandariin waay. Mandariinkan beledka yaal maarta suuqa waa ka waa abuuran yahay, waa abuur. Hadda cali waxaama rabnaabo marka kastoo noo waaweynaado maba rabnaba abuurkiisa, caleentiisaan abuurayna. Caleenta hadday waaweynaa wasaaradahan u qaybinaa iyo beer. Horta waxaan la cunaayo beeraleydan u qaybinaa. Annaga waxaan nahay October Waxaan qabnaa 15-ka Oktoobar, waxaan qabnaa maalinka beeraleyda, dhirta waa la dhiiba. Maalinka 16-kana waa maalinka cuntada adduunka. Waxaan bixinaa wixii la cunaayo, timirow, qarow, cambow, wax la dhaafayo male, waa la dhiibayaa. Waxaa la siihayaa beeraleyda. Wasaaradaha waxaan u qaybinaa dhirta guryaha lagu qurxiyo. Waa kuwan, waa noo yaallaan gadaashiina ee yaallaan, waa bixinaa. Specialmente ciidamada asluubta masiibooyinkaan siinay, dad badana wasaaradan booliskaan siinaa. Marka ciidanka celayna male. Waxaan dhan waxaan u tijaabinaa in beeraleyda Soomaaliyeed aan wax kastaba ka helno, ay ayagana bartaan aan rabnaa.